Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, barisaabka gobolka, maayirka, saxaafadda, egas wasiir Cabdi Haybe, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaaladeena Cunaayo horta anigu maanta waxaa u bixiyey Kulmiya, maadaama xusbiyadii qaranku ay si wada jira u wada shaqaynayaan. Tusaale ahaan Cabdi Haybe soo qaadanay, Cabdi Haybe soo qaaday, wada Kulmiyaynu nahay, wada Kulmiye ayaan tusaale soo qaadanay. Waxaa kale oo jirta dugsigan ama magaaladan ina Cunaaye waa dad u soo jeeda inay wax qabsadaan. Maalmihii aan imid waxaan u sameeyey akown. Akownka markii hore waxaan ugu talagalay saddexda afarta degmo ee gobolka ka kooban yahay. Akownada waxaan ka dhigay akownada horumarinta waxbarashada, degmad kastaaba khaas bay u lahayd. Degmadan meeshan ina Cunaaye, magaalada ina Cunaaye oo markaa dee tuulaan maalintii aan ugu imid waxay yidhaahdeen: "Annaga maxaad akoon noogu samayn weyde?" Waxaan ku dhahay: "Dad la tartamaysaan degmooyinkii, maanta laga bilaabo magaalada idiin bixinaya, anu degmo ma qaadi karaan, ma bixin karaya." Waxaan leeyahay akoonkoodii maanta wuu buuxsamay. Waxay yidhahdeen: "Noo soo fidiya akoonkii." Waa dad wax qabsan karaya, waa dad dadaalaya. Waxay maanta heleen oo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isagu meel walba taarget garaynaya inuu ka sameeyo waxbarashadii uu fidiyo. Gobolka Hawd guddoomiye waxbarashada ahayd, saddex guddoomiye ku-xigeen buu inoo soo magacaaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana waqti kulul. Waan ku soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada.